Waxaan u mahadinayaa, Ilaahay baa mahad leh marka koowaad, gabdhaha iyo wiilasha mutadawiciinta ahaa oo sida voluntary-ga aan nugula shaqaynayay muddo aad u dheer oo aan barnaamijkan abaabulkiis ku jirnay, iyagoo wax dacmi dhaqaale ah iyo wax interest kale aan ka lahayn, keliya ahaa barnaamijkaas inay nala fuliyaan oo nala qabtaan. Waa u mahadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadiyo shirkadda Amal Real Estate and Construction oo ah runtii shirkad door weyn ka cayaareysa sidii dadka qurbo joogta ah oo dalka ku soo noqonaya ay ugu samayn lahaayeen environment aan guryo keliya ahayn ee ah yacni mashruuc complete ah oo shopping-adiisii, baarkiyaashii, iskuulaadkii, masaajidadii, yacni xaafada dhan oo markaa soo geshid wax alla waxa u baahan tahay one stop shop u samaynaya, taasoo qofku uusan tabayn meeshii uu ka yimi, wax alla wuxuu uga baahnaa oo dhan uu ka helayo. Runtii shirkaddaas waa u mahadinaynaa. Mar kasta oo aan u baahano ma taqaannaa sponsorship, ma aha markii koowaad. Intaana dowladda ku biirin koofiyadaha kale markaa xirnaa oo organization BDF ku jira, shirkii halkan aan ku qabanay 2 sano ka hor oo qurbo joogtu uga hadlayeen sidii tayada caafimaad iyo midda waxbarasho kor loogu qaado, sharikadihii sponsoray oo nacaawiyey bay ka mid ahaayeen. Marka waxay halkaa ka muuqataa inay tahay sharikad u taagan inay bulshada social responsibility, profit kaliya aysan ka samaynin, dib wax ugu celiso. Marka waa idiin mahadinaynaa. Shirkan ama isla tashigaani wuxuu ku saabsanaa go'aan dowladda maanta jirta ay gaartay oo ahaa muhiimadda ay le qurbo joogtu u leeyihiin horumarka dalka, dib u dhiskiisa. Maadaama marka aysan jirin siyaasad qoran oo lagu hagi karo ama lagula falgeli karo xiriirka ka dhexeeya qurbo joogta iyo dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland, wuxuu ahaa go'aan ka yimid madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo noo xil saaray in aanu la nimaano siyaasad iyo istaraatiijiyo qoran, taasoo aan wakhti muxadada ku xirnaan doonin, oo ah siyaasaddaasi dowlad kasta oo timaada oo tan maanta jirta ka dambayn doontana ay ku shaqayn doonto, oo aan ahayn wax yacni maamul yimid keliya aan ku xirnayn, oo noqon doonto wax hagi doona jaaliyadaha qurbaha nooga maqan oo aad u tiro badan, ee dalkana aad moodid waayadan dambe inay aad ugu soo noqonayaan. Caqabadaha laga dhawaajiyey oo maanta isla tashigeenna laga dhawaajiyeyna, waxaan u ururinaynaa waxay tahay in siyaasadda la qori doonaa ay noqoto mid la falgeli karta caqabadaha hortaagan dadka inay soo noqdaan, caqabadaha hortaagan dadkii yimid oo jooga, in caqabadaha hortaagan la address gareeyo, iyo in dadka jooga second migration intay u soo hijroodeen dalkii aysan dalkii ka sii hijroon. Runtii way jiraan dad badan oo intay dalka ku soo noqdeen misna mar labaad wadamo kale oo Africa sida Kenya iyo meelo kale u guuray. Markaad wareysatidna ay kuu sheegayaan caqabado caqligal ah oo marka qofku dantiisa gaarka uu ka hadlaya midda qoyskiisa caqabado ku ah, taasoo loo baahan yahay dowladda iyo shacabka reer Puntland iyo ganacsatada kulli inay iska kaashadaan sidii caqabadahaas wax looga qaban lahaa. Kulankaani ma noqon doono kulankii koowaad, kii ugu dambeeyey waa kulankii koowaad, laakiin kii ugu dambeeyey ma noqon doono. Kulankaana waa kii koowaad oo isla tashi ah. Dad badan oo qurbo joog ah baa gudaha jooga oo ay adkaatay inaan gaarno. Qurbo joogtu meelo kala duwan iyo mukhaayado iyo coffee shopyaal iyo meelo kala duwan bay fadhiistaan, oo jaaliyad jaaliyad iyo group group iyo loo fadhiistaa. Marka runtii annaga laftigayga waxay noqon doontaa inaan dadkaas sidaan u gaari lahayn mar labaad falankeeda qabanno, annagoo kaashanayna ururada civil society-ga PDRC iyo PUNSA, iskuna dayi doona iyaga laftigooda civil society oo gudaha jooga iyo gudaha bulshada kale oo aan qurbo joogta ahayn oo dalka hore u joogtay laftigoodu inay siyaasaddan aragtidooda ku yeeshaan. Marka isla tashiyo gudaha ah oo dhowr ah baan samayn doonaa. Waxaa ku xigi doona inaan dibadda aadno oo jaaliyadihii meelihii ay joogeen ugu tagno, gaar ahaan dalalka aan gaari karno, intii aan gaari karno, awooddu noo saamaxdo ama dhaqaaluhu noo saamaxo. Dhaqaale ma jiro, laakiin awooddu Ilaahba awood leh noo saamaxdo. Sababtoo ah waxaan rabnaa siyaasaddaani inay noqoto mid Dadka ka faa'iidaysanaya talada ay wax ku yeeshaan, si hadhow ownershipkii iyo lahaanshihii iyo fulinteedii ay u sahlanaato qofku. Laakiin haddii siyaasad inta koox khubaraa meel fadhiisato liya wax qora, waxaa laga yaabaa reality badan ama waaqac badan inay ka boodaan. Marka waxaan rabnaa jaaliyadihii inay talada wax ku yeeshaan, siyaasaddaana noqoto siyaasad ay iyagu develop gareeyeen, berrina laga sugayo siday u implement gareyn lahaayeen. Marka hadalka ma badinayo, waxaan ku gabagabeynayaa contributionkii hiilka iyo hoo ay la garab istaageen ciidamada geesiyaasha ah oo amniga Puntland sugayay, oo maanta fayskiisa saddexaad soo dhammaanayo, loona gudbayo fayskii ugu dambeeyey oo ma taqaannaa gabagabada ah, in doorkii ay ka qaateen qurbo joogtu mid la wada ogyahay uu yahay. Welina dagaalkaasi hadduu dhinac ka dhammaaday buurihii Calmiskaad, dhinacii kale iyadana in loo gudbo la doonayo. Marka shaqadii qurbojeega ah qabateen fare kama qadnafaa noole, weli waa la idiin baahan yahay, diyaar garooba. Hawshaas aad wax ka bilowdeenna biyo raaciskeedii iyo gabagabadeedii door ku yeesha. Marka walaalaha maanta halkan yimid oo aroortii soo kalahay oo taladooda iyo caqligooda noo tuujiyey, waa idiin mahadinaynaa. Contactiga haddaad nooga tagtaan oo code QR codeka miiska saaran qof kasta uu scan gareeyo, waxaa idiin soo baxaya template aad ku qori kartaan macluumaadkiina. Taasi waxay noo saamaxaysaa databasekan abuurayno inay qayb ka noqoto iyo kulamada dambe oo jaaliyada gudaha jooga loo samaynayo inaan idin soo wargelino, si email system aan idinku soo wargelino. Waan idinkaga mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.